Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho oo Rabadaan Kariim meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo shir albaabada u xidhanyiin ka yeeshay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan muranka doorashooyinka Soomaaliya. Dagaal xoogan oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dalalka gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka xilli uu sii kordhayo khilaafka gobolka Donbas ee dalka Ukraine iyo Moscow. Colaadda gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya oo 6 bilood tirsanaysa iyo xaalado naxdin leh oo laga soo sheegaya inay weli ka jiraan gobolka ay dagaaladu aafeeyaan. Iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan kooxaha kubadda cagta Ingiriiska oo go'aan ka soo saaray ka qaybgalka horyaalka cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay qaaradda Yurub iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo ka hadlay. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir gaara ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimid wadahadaladii ka socday taanada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Fadhiga Golaha Ammaanka oo ah mid albaabada laysku xidhay ayaa waxaa marka hore warbixin lagaga dhageystay ergey Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kadib golaha ayaa waxa uu ka hadlay xaalada sii kordhaysa iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Ugu horreyn, Golaha Ammaanka ayaa shaaciyay in xalka kaliya uu ku jiro in dib loo soo celiyo wadahadaladii doorashooyinka ee ka socday Afisyooni Muqdisho, balse ma jiro bayaan wadajira oo ay soo saareen 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dariiqa kaliya ee u furan Soomaaliya waa in dib loo bilaabo wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee Golaha Ammaanka. Sidoo kale safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, isagoo soo bandhigay ilaa afar qodob oo uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu dib ugu laabtaan madashii wadahadalka. Wuxuu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay ku laabashada heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaanu soo jeediyey in dib loogu noqdo shirarkii guddiga farsamo ee Baydhabo. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay in la taageero Golaha Midowga Afrika dadaalada ay wadaan. Waxaanu walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya inuu jaanis siin karo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee laga hadlay muranka doorashooyinka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay gashay weji kale kadib muddo kordhintii golaha shacabku ay ansixiyeen muddo 2 san ah hay'adaha kala duwan ee dowladda, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaridka. Si kastoo ay tahay xaaladdu, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu hore u sheegay in aanay taageeri doonin doorasho hal dhinac ah iyo sidoo kale muddo kordhin sharciga baalmarsan. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale ee warka. Dhibaatada ka taagan gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa galaysa bishii lixaad iyada oo aan la garanayn halka ay ku dambeyn doonto, xilli ay jiraan xadgudubyo aad u daran oo ka dhana xuquuqda haweenka iyo carruurta, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF. Dhibaatada ka jirta Tigraygu waxa ay gashay bishii lixaad iyada oo aan lahayn meel ay ku dambeyn doonto, ayuu yidhi afhayeenka UNICEF James Elder. James wuxuu yidhi in ka badan 1 milyan oo qof ayaa barakacay, dagaalkuna weli wuu ka socdaa gobolka Tigrayga, halka xal u helidda dhibaatada iyo ammaanku ay weli yihiin qodobo halisa. Colaadan madaxa ku haysa 6da bilood ee gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya ayaa indhaha caalamka ay ku soo jeesteen kadib markii 4-tii Noofembar ee sanadkii hore dowladda ka arrimisa dalka ku yaala Geeska Afrika ay ku dhawaaqday howlgalla sharci ah oo aad u ballaaran oo ka dhana jabhaddii xoreynta Tigrayga ee magaceeda loosoo gaabiyo TPLF. Howlgalkaasi dowladdu ku dhawaaqday ayaana ka dambeeyey kadib markii bishii Noofembar 3-deedii sanadkii 2020 ciidamada TPLF ay weerareen taliska waqooyi ee ciidamada difaaca Itoobiya ee fadhiyey gobolka Tigrayga oo ay ku jirto caasimada Maqale, halkaasi ay ku dileen askar aad u badan kula beleeleqaysteen qalab militari oo ay dowladdu lahayd. Dagaalada halkaasi ka socda weli waxaa walaac ka muujiyey dalalka beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee xuquuqda aadanaha, waxaana ciidamada dowladda Itoobiya oo taageera ka helaya kuwa dalka la jaarka Eritrea lagu eedeeyey tacadiya ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay u geysteen dad rayida oo aan waxba galabsan. Caruurta Tigrayga waxaa ku dhacay xanuunka COVID-19 kadib isku dhicii halkaasi ka dhacay. Taasi waxay ka dhigan tahay in 1,400,000 oo qof oo caruura ay ka maqnaayeen iskuulka sanad buuxa xilligaasi oo laga soo bilaabo Maarij sanadkii 2020, ayuu yidhi afhayeenka hay-adda UNICEF. Wuxuu sheegay afhayeenka hay-adda UNICEF mar uu tegey gobolka Tigrayga inuu la kulmay gabadh jirta 16 sano oo kasoo qaxday dagaalka ka socda galbeedka Tigrayga, soona lugeysay iyadoo dhabarka ku sida walaalkeed oo ka yar masaafo dhan 300 oo kilomitir oo u dhiganta 100.
186 mayl. Tani sidoo kale waa xaalad degdeg ah oo xagga waxbarashada iyo nafaqada ah, ayuu yidhi James Elder, isagoo intaa ku daray inuu arkay burburka ballaaran ee ku yimid nidaamyada iyo adeegyada muhiimka ah ee ay carruurtu ku tiirsanaayeen. Geesta kale, maamulka Maraykanka ee madaxweyne Biden ayaa weli muujinaya walaaca sii kordhaya ee laga qabo xadgudubyada laga soo sheegaya gobolka Tigrayga Itoobiya iyo sii socoshada xayiraadaha iyo caqabadaha saaran ururada gargaarka ee ka jawaabaya mashaqada sii kordhaysa tan iyo markii dagaaladu ka qarxeen bishii Noofembar sanadkii hore halkaasi. Maraykanka ayaa bishii lasoo dhaafay geeyey kooxo gargaar gurmad ah si dawo iyo cunto loo gaarsiiyo dadka rayidka ee ku dhibaataysan goobaha dagaalka ee Tigrayga. Kooxda ay Washington u dirtay gobolka waqooyi Itoobiya, hogaamiyahooda oo la hadlay warbaahinta ABC ee wadanka Maraykanka ayaa u sheegay in shaqaalahooga iyo la howlgalayaasheeda gargaarku ay weli u baahan yihiin marin ballaadhan oo joogto ah oo ay u helaan dadka rayidka ee gobolka, isagoo ka digay dhibaatada bini'aadanimo ee sii kordhaysa ee aan ahaysan gargaarka caalamiga. Bishii Nofembar ee sanadkii aan soo dhaafnay, ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu shaaca ka qaaday inuu soo afjaray howlgalkii militari, laakiin dagaala goosgoos ah oo qadhaadh ayaa weli ka socda. Boqolaal kun oo qof ayaa ku barakacay, halka in ka badan 600,000 ay u qaxeen dagaalada una gudbeen dalalka dariska la ah wadanka Itoobiya ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Libdhe. Xiisada dhanka colaada ee u dhaxaysa dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ahayd ubucda khilaafka dalalka ku midowsan Midowga Yurub iyo dalka Ruushka, taasi oo gaadhay heer qaar ka mida dalalka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO inay safiiradooda u joogay Mooska kala baxaan, kadib markii madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin uu amray in ciidamo militari oo dheeraada la geeyo gobolka Donbass oo ay dowladda Ukraine isku hayaan kooxaha gooni goosadka ah ay taageerto xukuumadda Moscow. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey kacsanayd xiisada dhanka colaada ee deegaamadaasi. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo ka baqa qaba in gobolkaasi uu sidii hore u dhacday sanadkii 2014-kii ee lagaga saaray Crimea ay ka baxdo gacan ku haynta dalkiisa, waxa uu haatan bilaabay in khilaafka iyo colaada dib loogu soo celiyo miiska wadahadalka, isagoo martiqaad rasmi u fidiyey dhigiisa wadanka Russia Vladimir Putin maalmo kadib markii uu Moscow kala baxay safiirkiisii u joogay halkaasi. Mudane Putin, waxaan diyaar u ahay inaan kuga casuumo inaan ku kulanno meel kasta oo ka mid a gobolka Donbass ee Ukraine, halkaasi oo dagaalku ka socdo, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky. Madaxweynaha wadanka Ukraine wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay guuldarro joogta ah kala kulmaan dagaal kasta oo dhaca, isagoo intaa ku daray inay wadaagayaan kulankooda waayihii hore ee Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale mustaqbalka labadan wadan. Laakiin tani waa daruuri, maahan dhibaato, waa fursadda, ugu yaraan waa fursad ka hor inta ay goorigoor tahay in la joojiyo xisaabta dilaaga ah ee khasaaraha militari ee mustaqbalka, ayuu ku yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine dhambaalka martiqaadka ee uu diray madaxweynaha wadanka Russia. Xiisada colaadeed oo dhaxaysa Ukraine iyo Russia ee gobolka Donbass ayaa laga cabsi qabaa inay horseed u noqoto dagaal qadhaadh oo ka dhex qarxa gaashaanbuurta NATO iyo dalka Russia, xilli horaantii bishan ay hawada sare ee qaar ka mid a dalalka qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO ay galeen diyaaradaha dagaalka Ruushka, markaasi oo NATO ay kaga jawaabtay kicinta diyaaradaheega dagaalka, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin inuu garaacayo durbaanada colaada. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeynna 12 naadi oo Yuruba kana mid a kooxaha waaweyn ee kubadda cagta ayaa bartamihii bishan Abriil ku dhawaaqay inay aasaasayaan urur kubadda cagta ah oo lagu magacaabo European Super League oo loogu talagalay 20 ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub si ay ugu tartamaan. Ku dhawaaqida waxaa ka xumaaday taageerayaasha iyo maamulada kubadda cagta qaaradda Yurub, iyagoo u ballan qaaday horyaalada muddada gaaban inay joojinayaan howlahooga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson ayaa bogaadiyey go'aankii Salaashadii shalay ay lix naadi oo Ingiriis ay kaga baxeen qorshaha tartanka cusub ee European Super League, isagoo sheegay inay UK sii wadi doonto ilaalinta ciyaaraha qaran ee la qadariyo. Waxa uu ku tilmaamay: "Waxaan soo dhoweynaynaa ku dhawaaqistii xalay. Tani waa natiijada saxda ah ee taageerayaasha kubadda cagta, kooxaha iyo bulshada guud ahaan dalka," ayuu yidhi Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa marsii horreysay sheegay in dowladiisu ay ka faa'iideysanayso fursad kasta oo ay ku joojinayso mashruuca lagu magacaabo ESL amaba horyaalka sare ee qaaradda Yurub ee lagu dhawaaqay. Saraakiisha dhanka kubadda cagta ee horyaalka wadanka UK ayaa sheegay in qorshaha kaliya ee laga hortagi karo bilowga koobkaasi cusub ee kubadda cagta ee qaaradda Yurub ay tahay in ay UK kooxaheeda kala shirto arrintani, taasi oo sababtay aakhirkii in kooxaha waaweyn ee Britain ay ku dhawaaqaan inay ka baxeen qorshaha bilowga horyaalkaasi cusub. Waxaana ka mid ah kooxaha sida cad ugu dhawaaqay inay ka baxeen ka mid ahaanshaha koobkaasi kooxaha Arsenal, Tottenham, Chelsea, Liverpool iyo Man United oo dhammaantood hore ugu jiray liiska kooxaha loo qorsheeyey amaba loo sameeyey koobkaasi inay ka ciyaaraan. Dhinaca kale, maamulka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa bilowgii horyaalkaasi sare ee UEFA Super League ku tilmaamay qorshe ay wadaan kooxo ganacsadayaal ah, kaasi oo khatar ku ah kooxaha yaryar ee soo koraya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan bay taasi waxaan kusoo gabagabaynayaa wartabinteedii koowaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka xigtan kulmi doono waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo.